Asalaamu calaykum sar baa saaxiibayaal, kuna soo dhaw film aad aad u cajiiba. Insha Allah hadda si toos ayaan usoo laabtay. Muddooyinkii dambe aad ayaan u mashquulsanaa, waana idinka raaligelinayaa mida muuqaalkana ka hor inta hor u galin like isaga dharbaax, haddii aan ugu xusataan subscribe oo gambalaalka furo. Filimkan maanta wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nala barayo atriishada filimkan oo Kiyon lagu magacaabo, taasuna xilli dambe shaqada ka imaanaysa guriga ayna keligeeda soo aadaysa, iyadoo aad u cabsanaysa maadaama keligeeda degan tahay. Xitaan ayada markay wadada marayso ragga hareeraheeda maraya aad ay uga cabsata, iyadoo u malaynaysa in ayaga dhibaato u geysan rabaan oo kale. Ugu dambeyna ayada markay imaada dhismihii ee degneed, weli cabsi badan ay dareemaysa inta ee weeshka ay soo fuulaysa, waxayna u malaynaysaa sida qof inuu soo dabaraacayo. Arrinta kale layaabka badan waxay ahayd markay apartmentigeeda ay soo gashay, dhammaan nalalka gurigeeda waxba ma uu u daarmayo. Arrinkana shaki badan ay ku abuuraysa maadaama nalalka o dhan aysan hal mar wada halaabi karin. Intaa kadibna iyadoo aad u cabsanaysa ay bilaabaysa in apartmentigeeda ee baaritaan ay ku samayso. Silama filanana waqti xadirka nin aan la garanayn ayaaba gadaal uga imaanaya. Muuqaalkan islamarkaaba wuxuu isku jaraya subaxi xigay. Alarmi marka uu soo yeeranay isaga uu daminaya uuna ka tagaya ayada, waxayna u muuqataa in maalin walba amaba habeen walba sidan uu ayada uu ku sameeyo. Xoogaa daqiiqad kadibna ayadana waa ay soo kacaysa, waa ayna cadaysanaysaa, waxayna u muuqataaba sida inaysan waxba aysan ku dhicin habeenkii u dambeeyey. Waxay inta xigana ayada shaaxa ayay diyaarsanaysaa, radio ayana daaranaysaa. Radiogan waxa uu sheegay in dhammaan dadweynaha hadda ay haystaanba 10 maalmood oo fasax ah, balse Kiyona ayada arrimahaas mabaysan ka helinba, sababta keligeeda ee degneed oo wax farxada maysan heli jirin. Xoogaa daqiiqad kadibna ayada waxay isku diyaarinaysaa goobteeda shaqada, balse lama filana markay banaanka usoo baxda albaabkeeda waxay dareemaysaaba in qof kale uu isku soo dayay oo kale in baasweerka uu geliyo. Arrinkana ayada shaki badan ku abuuraysa, islamarkaana ayada waxay bilaabaysaa in biinkeeda albaabka lagu galayo ee islamarkaaba ay badasho. Gudaha goobteeda shaqada markii ay imaadeen, halkan waxaan ku ogaanayna inuu jiroba nin kale oo ay shaqo wadaag yihiin oo Baak lagu magacaabo, kaasoona ayada cadow badan ku ah. Mar walbana wuxuu isku dayi jiray inuu xaqiro dadaalkeeda iyo sida inaysanba sare u kicin amaba darajo sare aysan xil uga qabaninba kambaniga. Maalinkana shaqada kadib markay soo dhamaysto waxay soo raacayeen gabar kale oo ay saaxiibo ahayn oo ay sidoo kalena shaqo wadaag ahaayeen. Gabadhan ayaana Kiyon la wadaagaysa in Kiyon ay dadaal badan ay muujiso, waxayna aaminsaneed in Kiyon ay ka dadaal badan tahay dhammaan shaqaalaha kale ee kambaniga. Hadalkana Kiyon saameyn ay ku yeelanaysa, islamarkaana saaxiibteeda waa ay uga mahad celinaysa dhiirigelintii ay siinaysay. Kadib markii dhismihii ee degneed ay imaadeen, waardiyaha ayaa u imaanay, wuxuuna dhahayaa nin aan la garanayn ayaa alaabtan adiga kuu dhaafay. Markii weydiisana magaciisa, isaga wuxuu dhahaa maya, ma uusan ila wadaagin. Arrinkan awgana Kiyon backagekii loo keenay waa ay iska soo qaadanaysa, waxayna soo galaysaa gudaha apartmentigeeda. Gudahani fariin qoraal oo ay hooyadeeda u dhaaftay ayaa ku jira, islamarkaana hooyadeeda ay wacaysa, waxayna ogaanaysa in hooyadeeda isku daydaba in baasweerka albaabkeeda ay furto, balse u suurageli weysa maadaama ay cunto u waday. Arrinkana Kiyon aad ay uga xumanaysa, balse hooyadeeda waxay ku dhaysaa kadib markaa imaanayso isoo wac si aan kuugu sheego baasweerka cusub oo inta badan waan bedelaa. Wadahadalkan kadibna Kiyon ayada daawooyinkeeda ay qaadanaysa, waa ayna hurdaysa, balse isla waqtigan qof ayaa isku soo dayay in albaabkeeda uu baasweerka uu kasoo furo. Arrinkana Kiyon walwal badan ay ku abuuraysa, si tartiib ah ayaan dhinacayo albaabka usoo aadaysa iyadoo aan lama qalaynin. Kadib markii ay boqo eegtana waxaana ma ay arkayso albaabka. Markay si tartiiba usoo furteen, hal qof oo banaanka taagna ma uusan jirin, balse hal mar waxay indhahda qabaneen sigaar halkaa lagu tuuray. Islamarkaana waxay bilaabaysa in booliiska ay la wadaagto, waxayna dhahaysa waxaan rabaa inaan ogaado qofka halkaa ku tuuray, sababta albaabkii isku soo daya ay leedahay inuu soo furo, balse uu ku guuldaraystay. Si walbaatana sarkaalkan wuxuu ku dhahay arrintaa baaritaan kuma samayn karno, sababtoo ah ninka adiga guriga ma uusan usoo galin, dhibaatana kuma uusan geysanin. Halkana sidoo kale waxaan ka ogaanay in Kayon dacwo noocan oo kale ee booliiska marar badan usoo gudbisay, tani awgeed ayaana keentay in ayada aysanba aaminin gabi ahaanteeda. Inta kadibna markii ay gurigeeda imaaday, mar kale waa ay hurdaysa, ninkii aan la garanayn ayaana usoo muuqanaya agteeda ayuuna seexanaya, balse ayada ma ay dareemayso. Talow ninkan yaa uu noqon kara? Majiniba mise waa insi oo bini'aadina oo aysan ayada arki karin? Subax xigan waxay soo kacaysa iyadoo jir ahaan iyo maskaxaanba aad u daalan, balse arrinkan ayada iskuma ay mashquulinayso oo arrintan subax walba ay la kulan tahay. Intaa kadibna goobta shaqada ay iska soo aadaysa. Maalinkana intii ay shaqada u socotay dhismaheedan ay kasii baxaysay, waardiyaha subaxda ayaa u sheegay in shalay alaab ayada loo keenay. Islamarkaana Kiyon waxay dhahaysaa ha, waardiyihii kale ayaa ii dhiibay oo waan helay. Inta kadibna ninkan ay ka codsanaysa inuu kaamirada uu tusiyo si uu u ogaato qofkii habeen hore ama shalay isku soo dayay in albaabkeeda uu soo furo. Kadib markii waardiyaha uu dhahna okayba hadda ay kusoo tusinaya, ayad waxay dhahaysaa maya, qof kale ay hadda la balansana, waa inay soo baxaysaa, nin kale ayaan la kulmaysaa kaasoona guri kale u raadinayay. Sababtana ayadu gebi ahaanba waxay rabtay in gurigan ay ka guurto maadaama cabsi badan ay ku nooshahay. Xoogaa kadibna saaxiibteeda ay wadada isku arkeen, ayadana markay dhibaatada u sheegtay waxay usoo jeedinaysaa in Kiyon ay iska guursato, waxayna dhahaysaa haddii aad guursato ninka ay guriga kula noolaanaysa wax cabsiyana ma aad dareemayso. Si walbaate abahiladan Kiyon waxayba dhahaysaa maya, hadda diyaar umihi guur oo waxaan rabaa in nolol fiican aan yeesho, lacag badanna aan helo. Waxay inta xigana ayada goobta shaqada ay iska soo aadaysaa, shaqada ayna soo qabsanaysa. Waxaan ogaanaya in Baak mar kale uu dhibaateynayo meeshii ay ka shaqaynaysana. Macaamiisha halkaa imaado ayada iyo Baak way isku dagaali jireen maadaama mar walba loo qori jiray qof walba macaamiisha uu maalin kasta la kulmo. Shaqadeedana kadib markay soo dhamaysto waxay soo aadaysaa dhinacayo dhismihii ee degneyd. Maalinkana weeshka waxay isla soo raacayeen nin kale oo isla dhismaha ay isla degnaayeen. Ayada ninkan ayba u malaynaysa inuu ahaaba ninkii isku soo dayay in albaabkeeda uu soo furo, yacni nimanka oo dhan ba ayada qawaaf ay ka qaaday. Xitaana apartmenteeda markay gudaha usoo gasho hurdada ciyo kama imaanayso, balse ugu dambeyn waa ay hurdaysaa. Isla waqtigan ninkii aan la garanay.
Ayaa sariirteeda hoostiisa kasoo baxay, wuxuuna bilaabaya in daawo darooga uu ayada u diyaariyo, sanka ayuuna ka saaraya si ay ayada u miir daboolanto. Intaa kadibna musqusha ayuu galaya, daawadeeda ilkaha ayuuna xitaa isticmaalaya, balse markuu isticmaalo wax walba sideedii hore ayuu ka dhigaya si aan looga shakinin. Kadib markuu musqusha uu kasoo baxayna, saacadiisii uu alarmi ku xiranay si uu ciyow subaxdii xiga ee uu soo kaco. Ayada ayuuna intaa kadib dhinac seexanaya, sida in labadooda ay nin iyo xaaskiisa ay yihiin oo kale. Subax xigan waxay soo kacaysa iyadoo aad u caajisan. Goobta shaqadan markay soo aaday, maamulaheeda ayaa la wadaagay in heshiiskeeda shaqo uu hal bil oo keliya uu ka dhiman yahay, balse hadda ay u dheereeyeenba si ay shaqadeeda ay usii wadato. Gudaha xafiiskeeda markay ay soo aadeen, ninkii kale ee Baak lagu magacaabay ay is arkeen. Labadoodana maadaama cadow isku ahayn, isaga wuxuu ah mid ayada foodeynaya oo la sheekaysanaya. Xitaa maalinkan isaga waa uu soo dabracay oo baska ee soo raacday uu soo raacay, wuxuuna u sheegay in isla dhismaha ay isla degan yihiin, balse ayada aysan ogeyn. Baska kadib markii ay kasoo degeen, isaga xitaa wuxuu isku dayaa in ayada uu ku khasbo inay israacaan, balse ayada waa ay ka diidaysa waqti xaadirkan. Si lama filaana, ninkan oo sidoo kale shaqo wadaag ay ahaayeen oo gaari wata ay arkaya, isagana ninkan ka celinaya amaba Baak, wuxuuna bilaabay in gaarigiis uu soo saaro. Inta ay wadada marayeen waa uu ka raalgelinaya waxyaabo ay la kulantay. Ugu dambeyna si nabad ay gurigeeda ku imaanaysa. Isla markii ay soo gasheen, ayada sida caadada ahayd baaritaan ay sameynaysa. Isla waqtigan albaabka lasoo garaacaya, isla ninkii soo qaada ayuuna ah, wuxuuna dhahay boorsadaada ayaa gaariga ay kusoo ilowday. Ninkana Kim ayaa lagu magacaabay. Isagana markuu arkay nalalka apartmentigeeda inuusan shaqaynin, wuxuu isku dayay inuu caawiyo. Ugu dambeyn uu ku guuleysanaya oo uu u hagaajinaya. Intaa kadibna isaga ayadii ka codsanaya musqusha uu gali karo si uu gacmaha isaga dhaqo, ayadana way u ogolanaysaa. Isla waqtigan maskaxdeeda waxay isweydiinaysaa sida ninkan uu ku ogaaday apartment lambarkii ee ayada degneed, maadaamaysan hore ugu sheegin. Arrinkana shaki badan ay ku abuuraysa. Islamarkaana booliiska ay wacaysa, waxayna u sheegaysaa in ninkii ayada isku soo dayi jiray in albaabkeeda uu soo furo uu hadda gurigeeda uu ku dhex jiro. Durbadiina ayada ay soo raacayaan, balse albaabkeeda kadib markii ay fureen, Kim oo geeriyooda ayaaba la arkaya. Ayada ina lagu eedeynaya qolka su-aal weydiinta ee dambe baarista ayana la geenaya. Kiyon waxay ku tawaysa dhabhaanta in markaa xarunta booliiska soo aaday, isaga musqusha uu ku jiro waa uuna caafimaad qabay, intii aan maqana ayaana laga takhalusay, anigana waxba kama ogi. Si walbaatan dambe baarayaasha hadalka ma ay aaminayaan, ayadana muddo maalmo ay xirnaanayaan, baaritaan in ku sameynayaan. Sida dhacdan waxaa soo baxaysa in ninkii la dilay ee Kim jirkiisa dhaawacyo laga helay, taasoona muujinaysa in kahor inta uusan geeriyoonin qof kale uu isku dayay inuu dilo. Arrinkana Kiyon kadib markii ogaatay dhammaantii waa iska ilmeynaysa, waxayna isweydiinaysaa qofka uu noqon karo dilaaga dhabta ee ninkaas dilay. Si walbaatana maalmo kadib ayada waa ay iska soo fasaxayn dambe baarayaasha, maadaama cadeemo ku filan oo muujinaya in ayada ay ka takhallustay ay waayeen. Isla markii lasii soo daayna, ayada goobta shaqada ay soo aadaysa, arrin ay ka baqaysa ina dhacday, taasoona ahaydba in heshiiskii ugu dambeeya ee saxiixda uu ahaaba in shaqada loogu dheereeyay hadda lagala laabtay. Intaa kadibna iyadoo aad u niyad jabsan ayay dhismihii degneed ay kusoo laabanaysa, waardiyahayna ka codsanaysa in kaamirooyinka uu fiiriyo. Isagana markuu hubiyey waxuu la wadaagaya in kaliya ay shaqaynayaan kaamirooyinka weeshka ku xiran, taasoona la macnaa in aan la ogaan karin qofka gurigeeda soo galay kadibna ninkaasi dilay. Si walba ee gurigeeda u baareen, wax cadeema way ka waayeen. Intaa kadibna oo iska baxay, balse wax yar kadib ayada indhaheed waxay qabanayaan mid ka mid ah furayaasha apartmentiga dhismihii ee deganeed. Islamarkaan waxay bilaabaysaa inay tijaabiso furahan apartmentiga uu ku furmayo. Intaa kadibna furaha dhammaan apartmentada dhismihii ee deganeed ku yaala ay ku dayaysa inay ku furto, ilaa ugu dambeyn mid ka mid ah ugu furmay. Gudaha in u galaysa, waxayna ogaanaysaa in apartmentigan ay degan tahay haweeney Song lagu magacaabay. Arrinta kale ee layaabka badan waxay ahayd in apartmentigan uu muuqdayba sida in mar hore la deganaan jiro oo kale, meel walbana boor ayay ahayd. Baaritaan ay apartmentiga ku samaysan waxay ogaanaysaa in haweeneydan ay ayada supermarket ee mar walba kasoo adeegato. Rasiid walba ay aragteen waxaa ku qorneyd $3 oo supermarketka alaabo $3 ay mar walba kasoo iibsataa. Intaa kadibna Kiyon saaxiibteedii ay shaqo wadaag ahayn ay arrinta la wadaagaysaa si ugu yaraan ay xal ay iskula helaan. Labadoodana waxay ku heshiineen inay aadaanba supermarketka ay ogaadeen in Song ee mar walba ay ka adeegato, halkana ay ku sugaan si qarsoodihana ay kusoo dabagalaan. Ugu dambeyn markii ay supermarketka imaadeen, waxay iska dhigeen sida qof wax iibsanaya, waxayna fadhiisanayaan goob maqaayada oo kaashiyeerka supermarketka agtiisa u dhaweyd si ay u maqlaan qof walba wax iibsanaya. Si lama filaan kadib markay maqlaan haweeney lagu dhahayo lacagtaada waa $3, islamarkaaba waa ay soo kacayaan, waa inay soo dabagalayaan haweeneyda. Siday u daba socdeen wado laba dhinac u baxaysa ka hor imanaysa. Labadani maadaama laba qof ay ahaayeen, waa iskala qaybinayaan, waxayna ku heshiinayaan qofka arka in qofka kale uu soo waco. Kiyon ayaana soo baxaysa wadada ay ka baxday inay tahay isla wadada ee haweeneyda ay ka baxday. Ugu dambeyn wadadan gurigan ay keenaysa, taasuna uga shakisay inay gashay. Ugu horeyna gambalaalka ay marar badan yeerinaysa, balse lagama furayo. Intaa kadibna waxay isku dayaysaa in passwordka albaabka ay furto. Arrintii layaabka badneedna waxay ahayd maadaama aysan garanayn, waxay ku tijaabisay isla passwordka albaabkeeda, waa uuna u furmay. Intaa kadibna si tartiiba iyadoo aan la ogaan ee guriga gudaha usoo galaysa, arrin la yaab leh in indhaheeda qabanayaan. Waxa ayna arkaysaa haweeney xirxiran, taasuna loo diyaariyay in ayada jirkeeda la googooyo. Si tartiibana lambarka saaxiibteeda ay wacaysa, balse saaxiibteeda kama ay qabanayso waqti xaadirkan. Dhaqdhaqaaq ayana maqlaysa sida in qof uu soo socdo. Sariirta haweeneydii ay ku xirxirneed ayna hoosteeda isku qarinaysa. Haweeneydan sariirta saaran waxba ogaana inay tahay isla haweeneydii atrishadana Kiyon ay soo dabagalaysay ee Song. Nin kale ayaana ayada waqti xaadirkan afduubtay, daroogo ayuuna ku duraya, wuxuuna intaa kadib bilaabaya in ayada jirkeeda uu mid mid uu xubnaheeda uu u gogooyo.
Islamarkaana Kiyon ayada fursada ay helaysa, waxna u suuragelaysa in albaabka guriga ay banaanka uga soo baxdo. Waqti xadirkana dilaaga ayaa dareemaya oona kasoo daba orday, wuxuuna dhahay taleefankaaga ayaa kasoo tagtay. Ayadana waa ay ka cararaysaa, inkastoo hal caabay ay ku qelinaysana hal qof oo dariska ahaa gurigooda uma uusan soo bixin. Ugu dambeyn sida u socotay meel ay ku dhuumanaysa, balse dilaagan isaga ma uu ka dabahar, waa uuna uga daba imaanaya, isagoo rabin inuu dhibaato u geysto. Nasiib wanaag Kiyon saaxiibteeda ayaa badbaadinaysa, halkan ugu imaanaysa labadoodana sida ay ku badbaadaan oo xitaa booliis ay halkaa imaanaya. Si walbaatana Kiyon iyo saaxiibteeda saraakiisha booliiska ah kadib markii ay la wadaageen sida wax u jiraan, ayaga miyay aamineen oo xitaa guriga markii ay soo eegeen kaliyana haweeneydii xubneedii la gogooyay ayaa halkaa yaalay. Xitaana Kiyon baasweerkii ay sheegtay in albaabka ay ku furtay hadda ma uusan lahayn oo hadda waa uu isbedelay. Ninka dilaagana isaga wejiga ay u xirna oo xitaa haddii kaamirooyinka la fiirina la dhihi lahaa xitaa mala aqoonsan karo. Waxay inta xigana saraakiisha dambibaarayaasha Baaka ay bilaabeen inay soo xiraan, waxayna bilaabeen in su'aalo dhowr ay weydiiyaan, maadaama isaga ay ku caddaatayba in mar walba Kiyon uu cagajugleeyo, mar walbana uu soo dabagalo, weliba kaamirooyinka gaar ahaan muuqaalka markii uu cagajugleynay ay heleen. Si walbaatana Baak wuxuu ku dooday in isaga xilliga uu soo dabagelay uusan rabinba in Kiyon uu dhibaato u geysto, kalin uu rabay inay isla socdaan oo dhinaca ay guriga isla aadaan. Waxyaabaha kale ee dhacayna aniga waxba kama og ayuu dhahay, oo waa uu inkiraya dhammaantooda. Isla waqtina atrishadana Kiyon iyo saaxiibteeda waa is ag joogeen. Kiyonna ayada dhab ahaantii waxay aad uga shalaynaysay, maadaama ayada indhaheeda ku arkaysay Songa oo daroogo lagu daray, kadibna xubnaheeda jirka la googoonayo, inay caawin kari weyso oo ay booliiska u waci weysay. Iyadoo sidaa isku eedeynaysana sarkaalkii dambibaaraha ayaa u imaanay, wuxuuna dhahaya dhammaan wax walba oo dhacaya hadda Baak ay ku cad yihiin 90%, isaga ayaana baaritaan lagu wado. Waxaan hadda sugan ayuu dhahaya baaritaanada finger printiga laga qaaday goobtii haweeneydii Songa lagu magacaabay xubnaheeda lagu jarjaray. Si walbaatana Kiyon ayada waxay aad uga baqaysay in booliiska ee Baak ay sii soo daayaan kadib markii cadeymo ku filan ay waayaan. Intaa waxay ka dambeeyeen Kiyon ayada dhisme cusub ay iska degaysa oo dhismihii hore waa ay kasoo guuraysa. Si walbaatan nasiib xumo arrintii ay ka baqaysa ee dhacaysa oo Baaka xabsiga waa laga sii soo daynay kadib markii cadeymo ku filan ay booliiska ay waayeen. Intaa waxay ka dambeeyeen isaga wuxuu si toosa usoo aadaya dhismihii ay hore u degnaan jirtay. Markuu ogaadan in ayada ay halkan ay ka guurtay, waardiyaha ayuu bilaabay inuu ku dhaho aniga walaalkeeda ayaan ahay, hooyo ayaana isoo dirtay, waxaan rabay inaan u sheegay in hooyo ay xanuunsan tahay, fadlan adreeskeeda iyo halkay hadda degan tahay inaa isiisay aan kaaga baahanahay. Hadalkana nasiib xumo waardiyaha run ayuu u malinaya uuna Aamina, wuxuuna la wadaagaya xogteeda iyo halkay ay hadda u guurtay. Xoogaa saacada kadibna atrishadana Kiyon albaabkeeda ayaa lasoo garaacaya. Ayadan waxay u malinaysaa in saaxiibteeda ay tahay, maadaama hal qof kale uusan ogeynba apartmentigeeda cusub. Isla markii ay furto nin delivery wada ayuu ahaa, alaab ayaaba loo soo dhiibay. Gudahan waxba ku dhex jiray teleefonkii uga soo dhex tagtay gurigii ninkii dalaaga ah uu joogay. Sidoo kalena warqad qoraal ayuu usoo raacay, taasuna ugu sheegay aniga ma qaat waxyaabaha dadka kale ay leeyihiin. Gudaha teleefonkan waxay ku dhex arkaysaa sawiro tiro badan oo ayada laga qaaday intii ay hurdi jirtay. Isla waqtina ninkii dilaaga ayaa saaxiibteeda teleefonkeeda kasoo wacay, wuxuuna tusinaya in ayada uu diyaarinayo inuu ka takhalusayo hadda. Islamarkaana ayada gurigeeda ay usoo cararaysa oo xitaa booliis ay sii wacaysa intii ay sii socotay. Ugu dambeyn markii ay gurigeeda imaaday in gudaha usoo gasha, Baak ayaaba uga soo horay, wuxuuna hadda bilaabay iskuna diyaarinaya in labadooda uu hal mar uu ka takhaluso. Si walbaatan nasiib wanaag saraakiisha booliiska ayaa kasoo gaaray, waa ayna ka badbaadinin kahor intuusan tilaabo u qaadin labadooda. Waxay intaa xigana maalmihii xigay Kiyon ayada saaxiibteeda ayay isbitaal kula jiraysa, maadaama xoogaa dhaawac yar uu soo gaaray. Si walbaatan atriishadana Kiyon ilaa hadda shock ayay qaybtay oo ilahayd waa aamilada waxyaabaha dhacaya. Saaxiibteeda ayna ku dhahaysaa abayo ha ismurugeen, wax walba hadda waa ay hagaageen. Dilaagan hadda booliiska gacanta ku hay, ugu dambeyn maxkamadda ay lasoo taagi doona oo mudankiisa la marin doona. Isla waqtina sarkaalkii dambaara ayaa u imaanaya atriishadana Kiyon, ayuuna siinaya kamera casri ah, taasuna qolkeeda ay ku xirato si loola socdo dhaqdhaqaaqeeda. Sida dhacdana Kiyon waa ay ku xiranaysaa si amnigeeda loo hubiyo. Maalmo ka mid ahna iyadoo goob supermarket ah joogta, ninka kaashiyeerka ka maqlaysa qof isagoo dhahay lacagtaada waa $3. Markay eegtana waxayba arkaysaa isla waxyaabihii uu dilaaga iibsan jiray inay tahay. Isla markaana atriishadana iyadoo aad u cabsanaysa ay halkaa kasoo tagaysa gurigeeda inay soo aadaysa, albaabkeedana haweenkan si fiican ayay u xirxiranaysaa. Argagax ay dareemaysan waxaa uga sii daraysa kadib markii ninkii dambaaraha uu soo wacay, wuxuuna dhahay guriga ka bixin, aniga ayaa ku imaanaya. Waxaana soo baxday in Kai mar kale xabsiga laga sii daayey kadib markii tijaabada fingerprintiga ay soo baxday in isaga uusan bedelaaga ahayn, balse hal saac kadib sii deyntiisa isagana waxaa soo baxday in laga takhaluso oo qof kale uu dilay. Intaa kadibna atriishadana iyadoo aad u argaxsan ay sariirta iska fadhiisanaysa, taleefankeeda ayna soo qabanaysa kaamiradii gurigeeda ku xirneed, ayna bilaabaysa inay dib ay u daabato. Si lama filaanan waxayba ogaanaysaa in ninka dilaaga saxda ah ka hor intaysan guriga soo galin uu gurigeeda uu soo galay, kadibna sariirteeda hoostiisa hadda ay ku fadhiso uu hoos galay. Ogaanshaha xogtana ayada argagax ayay aad ugu sii kordhinaysaa, balse maadaama albaabka si xun ay u xirtay intii aysan furin ka hor isagaaba kusoo baxaya, cirbad darooga ayuuna ku duray. Ayadan waxay soo kacaysaa iyadoo dhar kale uu ugu jiro oo aad u sarkhaansan. Ugu dambeyna dilaaga magaciisa ogaana Haan ayaana lagu magacaabay, nin ay hore isku jeclaan jireen ayuu ahaa, balse ayada ay diiday. Atriishadan markay ninkan weydiisay sababta sidan ay ugu galaysa maxay tahay, ninkan waxa uu dhahaya aniga bilaa sabab ma ku jeclaan kari miya? Ugu dambeyna ayada wuxuu ugu hanjabay haddii ay isku dayda inaa qolkan aan ka baxdo waan ku jarjari doona, haddii aan gacanta kugu dhigo waana kaa takhalusi doonaa. Si walba oo sidaa tahay haddana atriishadana iyadoo jirkeeda uu daroogo ku jiro haddana waxay isku daysaa in dhismahan ay banaanka uga baxdo.
Ninkan ayada waaba uu weeyasay oo waxuu isku hubay in ayada jirkeeda ay daroogo ku jirto oo tilaabo kale aysan qaadi karin. Dhanka kalena sarkaalkii dambaaraha kadib markuu bilaabay inuu baaritaan uu ku sameeyo gurigii Baak ee geeriyooday, wuxuu halka ku ogaanayaa in ninkii Haan lagu magacaabo oo ahabaha dilaaga dhabta uu mar walba Baak gurigiisa uu imaan jiray intii Baak uu ka maqanaan jiray. Maadaama hadda dilaaga dhabta wejigiisa ay heleen, dabagal ay ku sameyneen, waxaana ugu soo baxaysa inuu hadda joogo guri cidla ah oo 10 sano kahor hotel ahaan jira oo hadda dadna aysan degnayn. Ogaanshaha xogta kadibna ninkii dambaaraha keligiis ayuu halkaa soo aaday. Isla markuu uu soo galay ninkii dilaaga ay isqabaneen, labadan dagaalga dhex maraya. Waqti xadirkan atriishadan Kiyon waxay isku daysa in dhismahan ay banaanka uga baxdo, balse silama filana sarkaalka codkiisa ee maqlaysa, waxaana soo baxaysa in isaga laga takhaluso uu dambiilaha ee ka takhalusay. Intaa waxay ka dambeynaya ninkii gacan gudhiglaha ayada dhankeeda uu soo aaday, wuxuuna isku dayay inuu ka takhaluso Kiyon. Dhab ahaantii wadada kaliya u banaaneed waxay ahayd in ayada ay geeriyooto amaba in isaga ay ka takhalusto, waa nolol ama geeri. Hal gandhar kadibna waxaa u suuragalaysa in ninkan ee duudka uga mudo bir mudaca ahayd oo isla guriga meel ka mid ah ka taagneyd. Sidaa ayuuna gacan gudhiglahani muddada badan la raadinaya ku geeriyoonaya. Ugu dambeyn atriishadana gurigan ay xoogaa saacadaha ku jiraanaysa, maadaama magaalada uu ka fogay, ilaa ugu dambeyn booliiska ay ogaadeen halkan ugu imaadeen lagana soo badbaadiyey. Ugu dambeyn kiiska maxkamad ayuu gaaray, ayadan wax dembi ah dusha lagama saaray, waxaana loo sheegay in ayada ay kaliya isdifaacaysay, sidaa ayna dembi la-aan ku noqonaysa. Waxay markaa ka dambeyn atriishadana ayada mar walba ee gurigeeda ay soo gasho sariirta hoostiisa ay iska fiirin jirtay. Daawada, adigana hubi in muuqaalkan like-ta aad saarto, sidoo kalena aad subscribe dhahda, haddii kale dilaaga ay kuusoo muuqan doono. Intaan waa kaftan. Muuqaalka hadaa ka heshay like isaga rabax, sidoo kale fikirkaaga qaybta comment inoo wadaag. Haddii aan u cusubtaan subscribe oo gambalaalka furo. Mahadsanid.